Maanta madaxweynaha joogaa waa kii koowaad ee iyadoo dagaal ka socdo Gaza, maaha dowlad Carbeed, dad meel ku oodanoo busheen oo garaacayo, waa madaxweyne koowaad ee yimid ee isgarab taagay Netanyahu ee yidhi wadaagastay halkaa kaga wad. Meeday cadaaladii? Meeday waxa inoo sharxiyeen? Meeday xorriyaddii? Meeday xuquuqdii? Waxaan leeyahay taa idinka socon mayso. Had kasta ha gaadhay, Ilaahay waxaan u rajaynaynaa guul inay Falastiin xorriyaddeeda yeesho, muslimkuna uu guulaysto. Cidda muslimku soo deegaysana waa ka soo jeedaa.
Wartalow Muuse Juudaan ma inuu dhimanayaa loo sheegay? Sow isagii nagu lahaa markaan maqlay Yuhuud baana aqoonsatay, anoo beertayda dhex joogaan kabala'aan ku soo cararay.
Dadkan caadifada badan ee laga yaabo inay dhan kale u boodaan, fahamsiin badan dadka la yidhaahdo, war dee imise dowladda muslima xidhiidh leh ayaa ila haboon. Madaxweyne wuxuu ictiraafka baa diyaaray soo orod, tana kabala baan ku soo orday ictiraafkii ahaa. Marka horta Ilaahay arrintan mid khayr qabtaa Allah inooga dhigo.
Mar kale madaxweynihii hore ee maamulka Hargeysa Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligan af labadii yeeraya, isagoo si cad u diiday aqoonsi beenaadkii Yuhuuddu bixisay. Muuse Biixi waxay ahayd isbuucyo ka hor markii uu shuruudo adag ku xiray ujeeddooyinka ay Yuhuuddu u siisay Cabdiraxmaan Cirro aqoonsi beenaadka in la caddeeyo oo miiska la soo saaro, xilligaas oo uu markaasi si kulul uga hadlay Muuse Biixi Cabdi.
Maba dhici karto, dastuurkaa diidan wixii diinta ka hor imanaya. Diintuna ma ogola nin islaama in gaal looga heliyo. Xukuumadda weli may soo bandhigin oo ummadda may hor keenin waxaynu ku heshiinay Israa'iil oo axdiya ama is-afgarada ama qoran xeera.
Waa Axad habeennimo ay sii baxayso 27-ka Juun 2026. Xogihii ugu horreeya ee sirdoon oo la helayo ayaa sheegaya in magaalada Berbera ay kawaanka saaran tahay, Cabdiraxmaan Cirana uu ku soo hogaaminayo malaayiin shirkado basaasiinaya jawaasiis Yuhuud ah si ay deegaankaasi si toos ah ugu qaataan ama ugu dhexal wareejiyaan. In inta badan meelaha muhiimka ah iyo dhulka muhiimka ah ee Berbera ay qaataan Yuhuuddu waxay ku jirtay galkii uu saxiixay ee aqoonsi banaadku ay bixisay iyo khilaaf arrintaasi ka dhashay oo xilligan guuxiisa laga dareemayo deegaanada maamulkaasi. Beesha Habar Awal oo Berbere ku xoogan oo xilligan ku gacan sayrtay dalabkaasi, xilli dhowaan ay jidka ku soo jiraan jawaasiis magacyo shirkadeed iyo maalgeliyayaal wata si dhulkaasi ay u qaataan. Waxaana la sheegay inay u badan yihiin ganacsato falaasho Yahuud Etoobiyaan ah, iyada oo dhowaanay ahayd markii kontomeeyo Yuhuud ah markaasi falaasho Etoobiyaan ah Israa'iil ay u soo dirtay magaalada Berbera. Xaalka oo markaasi barakamaley ah iyo waxa Muuse Biixi ka hadlinaya oo ah arrintaas. Magaalada Berbera waxay ahayd magaalo Soomaaliyeed, magaalo beelaha Isaaq degan yihiin, magaalo beelaha Habar Awal ay ku xoogan yihiin, magaalo beelaha Ciise Muuse ay ku xoogan yihiin. Balse cabsida xilligan taagan waxay tahay in 10-ka sano ama 20-ka sannadood ee soo socota ay noqoto magaalo ay si toosa u degan yihiin falaashada Yuhuudda, taasoo cabsi weyn ku beertay xilligan dadka deegaanka, iyagoo markaasi dalbanaya in dhulkooda aysan ka iibinayn, sidoo kalena aysan markaasi wax maalgelina ka samaynayn markaasi Cabdiraxmaan Cirro dadka uu soo horkacayo ee falaashada iyo sidoo kale maalgeliyaasha dadka lagu sheegaya jawaasiista ee Yuhuudda. Maxaa isbedelay? Aqoonsi banaadkii oo xilligan qarka u saaran noqonayana qorshe Israel ay doonayso in Etoobiya ay ku keento xeebaha, iyadoo Abiy Axmed uu dhoosha ka qoslayo, si fududna xilligan Yuhuuddu ay ugu sheegtay ballanqaadka dhul badda cas ah. Maxaa jira? Muxuu yahay heshiiska daaha gadaashiisa ah ee Israa'iil iyo Etoobiya ay galeen xilli markaasi cabsida xilligan taagan ay cirka isku shareerayso? Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba leeg la dhaco oo shargareeya, YouTube-kanana markaasi ku soo biira. Saad la wada socotaan, madaxweynihii hore ee maamulka Hargeysa Muuse Biixi Cabdi, qabiil ahaana ka soo jeedo beesha Habar Awal, ayaa af labadii yeeray xilligan, wuxuuna ganafka ku dhuftay wax walba oo Cira soo malmaluuqay. Muuse Biixi ayaa wuxuu xilligan ku adkaysanayaa in miiska la soo saaro Cabdiraxmaan Ciro markaasi qorshaha uu Yahuudda u aaday iyo wax walba oo markaasi ay ku soo heshiiyeen dadkana uu ka dhaadhiciyo. Cabsidu waxa ay timid kadib markii dhowaan 50 askari oo isugu jiro injineero, saraakiil sirdoon iyo khuburo ka socota Israel, kuwaasoo ka soo jeedo qowmiyadda loo yaqaano falaashada Ee Itoobiyaanka ahayd ee 80-aadkii loo daadgureeyey ee Israa'iil markaasi halkan la keenay. Iyo sidoo kale markaasi Cabdiraxmaan Ciro markuu ka qayb galay dhowaan madal markii uu joogay Qudus, madashaas oo ay ka soo qaybgaleen markaasi 200 oo ganacsato iyo maalgeliyaal Yuhuud ah. Cabsida xilligan taagan waxay tahay in la helay xog sheegaysa in markaasi dadkan uu Cabdiraxmaan Ciro la kulmay ay ka codsadeen ama ka dalbadeen, aqoonsi banaadka saxiixiisana uu ku jiray, inay ka taageeraan dhanka beeraha, biyaha iyo sidoo kale markaasi deegaanka markaasi iyo amnigaba. Haddaba cabsida taagan waxay tahay in qorshayaasha lagu sheegay in beero iyo sidoo kale biyo ay ka taageerayaan uu yahay qorshe ay doonayaan dhulka kula wareegaan. Waxaana Cabdiraxmaan Ciro uu qalinka ku duugay in meel kasta oo magaalada Berbera iyo deegaanada ku xiran ahba oo ay aada u danaynayaan qolyahani in markaasi Somaliland doonayso in loo maalgeliyo. Haddaba iyaga waxay ku xiran dhulkaasi ay doonayaan inay si toosa ula wareegaan, waana qorshihii Falastiiniyiinta loogala wareegay beerahoodii oo markaasi dabinkan loo dhigay. Haddaba arrintaas darteed waxay keentay in madaxdii guud ee beelaha Habar Awal uu ku jiro Muuse Biixi ay si cad xilligan uga hor yimaadaan qorshe kasta oo Cabdiraxmaan Ciro uu doonayo in dhulka dadkaasi ugu wareejiyo Yuhuudda iyo dadka ay wakiisheen ee falaashada ay cunsuriyeeyaan Itoobiyaanka.
Dad islaam oo la dhimanaya inaan u hiilin mooye, anagu dhibi mayno, ka faa'idsan mayno baahidooda. Maba dhici karto, dastuurkaa diidan wixii diinta ka hor imanaya. Diintuna ma ogola nin islaama in gaal looga heliyo. Xukuumadda weli may soo bandhigin oo ummadda may hor keenin waxaynu ku heshiinay Israa'iil oo axdiya ama isafgarada ama qoran xeera. Taana waa laga sugaya ilaa mowqifka haddii ay ku xadgudbaan xeerka dastuurka muslim baa waxyeelaya ay tahay, ama dad islaama dhibaato ay u raacaan ee Israa'iil danta innaga iyaga naga dhexaysa oon midkeena diintiisa iyo dadka waxba yeelayn aanu ahayn loo sameeyey heshiis la sameeyey haddaanu ahayn, waa laga hadli doonaa. Xeerka Somaliland waxaa ku qoran dastuurka Somaliland, wax alliyo wixii diinta ka hor imanaya wuu ka reebaya Somaliland. Walaa madaxweynaan ku dhicin, walaa baarlamaan baan ku dhicin. Dad islaam oo la dhimanaya.
Haddaba runtii waa arrin khatarteeda leh. Maqaalkan waxaan ciwaan uga dhigay "Khatarta Berbera". Sidee ayaa aqoonsi dhalanteeda markaasi loogu isticmaalayaa in dhulka iyo deegaanadaasi hodanka ku ah markaasi khayraadka dabiiciga loogu gacangeliyo Itoobiyaanka? Aynu ku bilowna, saaxiibadeenna. Sidaad la wada socotaan, isbedelada xawliga ee xilligan ka taagan Geeska Afrika, gaar ahaan booqashadii madaxweynaha maamulka Hargeysa Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay magaalada Qudus ee Shariif, kuna aqoonsaday inay tahay dhul ay Yuhuudi leedahay, iyo saaxiibtinimada cusub ee markaasi jawaasiista Israel, waxay dad badan u muuqataa oo Cabdiraxmaan Ciro taageersan inay tahay guul diblomaasiyadeed. Laakiinse falanqeeyaasha iyo khubarada sirdoon markay si qoto dheer u baaraan xeeladaha caalamiga ah ee sirdoonka, waxaa soo baxayso khariidado halis ah. Aqoonsiga rasmiga ee Israel ay bixisay ma ahan hadiyad bilaash ah, waa xeelad loo yaqaano tactical recognition ama aqoonsi dhalanteeda oo waqti ku kooban, kaas oo loo adeegsanayo in lagu furo albaab marinka istaraatiijiga ee Badda Cas loogu gacangeliyo quwad Muslim aan ahayn, taasoo Israel ay doonayso in dowladaha Carbeed ee Muslimiinta ah ay dhabar wareen ku samayso. Khatarta ugu weyn ee maantay taagan, waxa ay leeyihiin khubaradu, ma ahan oo keliya in sirdoonka Israa'iil ay saldhig ka samaysteen garoonka Berbera, balse waa heshiiska daaha dabadiisa ah ee ka dhexeeya Tel Aviv iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo hogaaminaya Abiy Axmed. Taariikh ahaan, khubaradu waxa ay leeyihiin Israa'iil iyo Itoobiya waxay wadaagaan xeelad loo yaqaano siyaasadda hareereynta, ama af Ingiriisi waxa loo yaqaano periphery doctrine, oo ah isbahaysi ka dhan ah dowladaha Carabta iyo Muslimiinta gobolka. Qorshaha fog wuxuu yahay in khubaradu hadda magaca Israa'iil ku joogta Berbera, oo ay ku jiraan ciidamo asalkoodu uu yahay falaasho Yuhuud Itoobiya, ay mustaqbalka si tartiib tartiib ah doonayaan inay ugu dhex milmaan kuna wareejiyaan maamulka dekedda, saldhigyada iyo deegaanka ciidanka badda Itoobiya, iyadoo shacabka deegaanka looga tegayo waraaqo aqoonsi ah oo aan wax awood ah ku lahayn dhulka. Markaasi saad la wada socotaan, Itoobiya waa dalka keliya aan bad lahayn ee samaystay ciidamada badda, waana dalka keliya ee hunguriyeeyey biyaha Soomaaliya, iyadoo sanadkii 2024 Muuse Biixi ka codsaday 20 kilomitir oo bad ah si markaasi ay uga kiraystaan muddo 50 sannadood ah.
Balse qorshahaasi waxaa ka gilgishay caalamka, iyadoo qorshahaasi xilligan ay fududaynayso Yuhuuddu, iyadoo u soo martay in markaasi iyadu si toosa u aqoonsan doonto deegaanadaasi, ay geyn doonto dad asal ahaan ka soo jeeda Etoobiya, aakhirkana dhulkaasi ay kula wareegi doonto. Haddaba sidee ayuu qorshahani u shaqaynayaa? Shaxda wareejinta awoodda si fudud, shirqoolkan wuxuu u fulayaa saddex marxaladood oo qarsoon. Marxaladda koowaad waa dabinka, oo waa midaan hadda ku jirno. Waxaa maamulka Hargeysa la hordhigay aqoonsi diblomaasiyada iyo ballanqaad maalgashiyo oo dhalanteeda si ay u ogolaadaan saldhigyada. Waxaadna ogtihiin in xataa Ciro diintiisii uu ku bedeshay markaasi abaalmarinta menorah ay bixiyaan kooxda loo yaqaan Friend of Zion. Labo, deegaamaynta qarsoon. Sida aad la wada socotaan, shirkadaha shisheeye iyo sidoo kale markaasi xubnihii uu la kulmay Ciro ee 200 kor u dhaafayey waxa ay doonayaan heshiisyo waaweyn oo markaasi 20 sano, 50 sano ilaa 100 sano, kuwaas ay ku qaadanayaan dhulka mulkiyadiisa ee xeebaha iyo inta ku hareeraysan deegaanadaasi. Waxaana lasoo dhexgelinayaa khubro asalkoodu uu yahay falaasho Etoobiyaan ah si ay u maamulaan tiknolojiyadda sirdoonka. Wareejinta: marka saldhigyadan la adkeeyo, Israa'iil ama Yuhuuddu waxay si dadban maamulka goobtaasi ugu wareejinaysaa saaxiibkeeda weyn ee gobolka Etoobiya si ay u fuliso heshiiskii MOU ee June January 2024, iyadoo laga weecaynayo indhaha caalamka Islaamka. 10 sannadood kadib waxay haystaan Itoobiyaanku saxiixii Muuse Biixi uu qalinka ku duugay. Israa'iilna waxay bixisay aqoonsiga dhalanteedka ah, durbana waxay geysay dad asal ahaan ka soo jeeda Etoobiya deegaanadaasi. Waxaana hadda si xawli ah ay u doonayaan dhulkaasi iibsadaan, iyadoo khilaafka arrintan ka dhalatay uu markaasi ka taagan yahay deegaanadaasi. Haddaba miyay jiraan tusaalooyin taariikhi oo aan soo qaadan doono dad khiyaali loo sheegay ama la yidhi dowlado ayaan idinka dhigaynaa ama la yidhi aqoonsiyo ayaan idin siinaynaa, balse aakhirkoodii la diray cidlo gudcur maaruglana dhex lugeeyey, iyagoo dhulkoodii, khayraadkoodii, deegaanadoodii iyo sharaftoodiiba dad kale lagu wareejiyey? Dadkaas waxaa loo sheegay inaan la aqoonsanayo, balse isla xilliga aqoonsiga la siinayo, isla xilligaas waxaa jira heshiisyo daaha gadaashiisa ah oo ay galeen quwada shisheeye. Haddaba taariikhda dhow aynu soo qaadanno Koonfurta Suudaan iyo sirdoonka Mossad 2011. Tusaalaha ugu dhow ee Geeska Afrika waa Koonfurta Suudaan. Sirdoonka Israel oo hormuuda ka ahaa sargaalkii Mossad oo shalay la dallacsiiyey, ninkaas oo loo yaqaano David Yuri bin Yusil, wuxuu tobanaan sano hub iyo tababaro siinayay jabhadda loo yaqaano Anyanya ee Koonfurta Suudaan, iyadoo loo ballanqaaday dowladnimo. Kadib markii ay ka go'een bishii Luuliyo 2011 dalka Suudaan, dalkaasi wuxuu galay dagaal sokeeye oo lagu riiqmay. Maanta aan kula hadlayo, shirkada Israa'iili ayaa gacanta ku haya batroolka iyo khayraadka dalkaasi, halkaa dowladdii Khartuum ee weyneed la daciifiyey. Reer Koonfurta Suudaanna waxaa loo adeegsaday sida keliya inay yihiin mashiin lagu jebiyey dalweynihii Suudaan, iyada oo dalkaasi ay si toosa xilligan u maamulayaan. Sargaalkan waxay soo dirtay Mossad 60-aadkii qarnigii tegey, iyadoo uu la jabhadaynayay jabhadihii shalay ayaa ninka loo yaqaana Salva Kiir wuxuu guddoonsiinayay darajada ugu sarreysa ciidamada, iyadoo sawiradiisa baraha internetka xilligaasi lagu baahinayay. Ninkaas waxa uu ka shaqeeyey inay ka go'aan dalkaas, balse ma aysan helin xornimadii ay doonayeen. Khayraadkoodii iyo shidoolkoodiina shirkado shisheeye ayaa xilligan gacanta ku dhigay. Dalweynihii Sudaanna waa lagu diray oo waa la burburiyey, isagiina waa iyadii lagu qasbay inuu saxiixo heshiiska Abraham Accord. Qowmiyadda Kurdida ee Ciraaq. Kurdida dalka Ciraaq waxay lahaayeen maamul ismaamul ah, waxaana si xoogan u taageeri jiray dalka Maraykanka iyo Israa'iil, iyadoo loo ballanqaaday dowlad madax bannaan oo magaceeda la yidhaahdo Kurdistaan. Sanadkii 2017 markii ay ku dhiiradeen inay galaan afti aqoonsi, Israel waxay ahayd dalka keliya ee si furan u taageeray, laakiin markii danihii quwadahaasi ay fushay Maraykanka iyo Israel, gadaal ayay uga gurteen. Ciidamadii dowladda dhexe ee Ciraaq ayaa si toos ula wareegay dhulkii saliidda lahaa ee Kurdida, sida magaalada loo yaqaana Kirkuk. Kurdiduna waxay gargari waayeen aqoonsigii dhalanteedka ah, iyadoo fagaare cidla ah lasoo istaajiyey. Tani waa taariikh kale oo cajiib ah. Heshiiska loo yaqaana Sykes Picot iyo boqortooyadii Xijaas ee sanadkii 1916-kii. Intii uu socday dagaalweynihii koowaad ee dunidu, dowladdii Ingiriisku waxa ay Shariif Xuseen, hogaamiyihii reer Maka iyo Madiina, kuna abtirsada qoyska rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxay u ballanqaadeen Ingiriisku Madax bannaani haddii uu rido xukunkii dowladdii Cusmaaniyiinta. Isaga iyo wiilashiisaba waxa ay Ingiriisku u soo direen nin basaas ah oo loo aqoon jiray Lawrence of Arabia. Waxaa sida oo kale ninkii Ingiriiska u fadhiyey Masar oo loo yaqaano McMahon ay waraaqa isdhaafsadeen. Shariif Xuseen waxaa loo sheegay inuu isagu noqonayo boqortooyada Carbeed oo ka madax bannaan Turkida Cusmaaniyiinta. Ingiriiskuna waxa ay doonayeen Cusmaaniyiinta oo markaasi dagaalkii koowaad ee dunida la saftay Jarmalka in lagu jabiyo dagaalka. Haddaba maxaa dhacay? Isla xilliyadaas loo ballan qaaday Shariif Xuseen in boqortooyo Carbeed oo ka madax bannaan Turkida la siin doono, waxaa Faransiiska iyo Ingiriisku ay galeen heshiis loo yaqaana Sykes Picot. Labadii safiir ee arrimaha dibadda ee Faransiiska iyo Ingiriiska magacyadooda weeye Sykes and Picot. Heshiiska iyagaa loogu magac daray. Dhulkii Carabta ayay kadib marka laga adkaado Cusmaaniyiinta waxay u jeexeen khariidadaha maanta aynu naqaano. Dalalka maanta Jasiiratul Carab iyo sidoo kale ilaa iyo Shaam ka dhisan waa heshiiskaas Sykes and Picot. Xuduudahaas iyagaa sameeyey, labadaas nin ayaa sameeyey sanadkii 1917-kii. Isla waayahaas Shariifkii Maka waxaa lagu kicinayaa inuu la dagaalamo mataqaanayay boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo iyadu dhulkan difaacaysay. Dhanka kalena mastarad ayay qaateen, xariiqa ayay u sameeyeen dhulalka maanta ama dowladaha Carabta. Waa dhulalkii ay sameeyeen labadaasi nin. Maxaa dhacay kadib? Shariifka iyo wiilashiisii dagaalkii ayay galeen. Waxay jareen tareenkii Xijaas ee taageeri jiray ciidamadii Cusmaaniyiinta ee difaaciya Filistiin. Shaam ayay gooyeen. Bal tan ku dhici doontaa. Markii uu ku kacay Shariifku wuxuu galay dagaal weyn isagoo aaminsan ballantaasi, laakiinse iyadoo uusan ogeyn in Ingiriiska iyo Faransiisku ay heshiis kala siixdeen, gaar ahaan heshiiska caanka ee loo yaqaana Sykes Picot. Sykes iyo Picot waxay ahaayeen safiirkii arrimaha dibadda Ingiriiska iyo sidoo kale safiirka arrimaha dibadda Faransiiska, iyagoo khariidadii dhulka Carabta dhexdooda ka qaybsaday, gaar ahaan shidaalkii iyo kheyraadkii dhulkaasi ku yaalay. Shariifku markii uu dhammaaday dagaalku, boqortooyadiisii waa loo diiday. Isagii waxaa lagu diray Cabdilcasiis Al Sacuud ayaa lagu diray oo ka soo ceyrshay Maka. Waxaa loo musaafuriyey Qibras. Markuu sii dhimanayo oo xanuunsaday ayaa la keenay Urdun. Tafiirtii Shariifka waa dadka maamulaya maanta Urdun ama Jordan. Wiilashiisii Faysal iyo sidoo kale Cabdulaahi waxaa loo dhibay Ciraaq iyo Suuriya. Labadoodiina waa laga soo ceyrshay, labadoodiina waa laga soo ceyrsay. Boqortooyo Carbeed way waayeen. Filistiin Ingiriiskii baa wuxuu ka soo saaray Cusmaaniyiinta, waxaa lagu wareejiyey Yuhuudda. Isla xiliyadaasi Yuhuudda waxaa la siiyey waxa la yidhahda Balfour Declaration ama ballanqaadkii Balfour. Ninkii Ingiriiska arrimaha dibadda qaabilsanaa, nin loo yaqaano Arthur Balfour, ayaa markaasi nin loo yaqaano Rothschild oo ahaa ganacsado Yuhuudi ah wuxuu markaasi siiyey ama u ballanqaaday wixii muddo dheer ay ku haminayeen oo ah in dhulka Falastiin iyaga markaasi la siin doono. Shariifkuna tala faraha uguma jirto. Filistiin magaalada Qudus waxaa soo galay ciidankii Ingiriiska 1917-kii. Cusmaaniyiintii oo laga soo saaray, mandate-kii Ingiriiska la geliyey. Yuhuuddii dunida daclada joogtay baa loo yeeray, meeshaa lagu tarmiyey. Maalmihii ugu dambeeyey Ingiriisku sii baxiyey Yuhuudda, ciidan awood badan baa loo sameeyey. 1948-diina waxaa dhacday musiibadii loo yaqaana Nakba ay Carabta u taqaano. Waxaa la sheegaa in guryihii Falastiiniyiinta furayaashoodii xilligaas ay ilaahay maanta haystaan. Haddaba waxa socda waa wax la mida waxaas. Maanta waa la farxayaa, waa la dabaaldegayaa, balse falaashadii bilaabatay dad asal ahaan deegaanka ka soo jeedo, mataqaana Geeska Afrika ka soo jeedo oo sheegan kara dhulka. Qodob waa midda labaad. Sidii mataqaana Yuhuudda bilowga ay u iibsadeen dhulkii beeraha ayaa hadda maalgelintu bilaabanaysaa oo laleeyahay waxbaan idiin maalgelinaynaa, amniga aan idinka taageeraynaa, beeraha waa socotaa, waa qorshe dhulka lagula wareegayo, maaskara weeye. Kadib maxaa xigta? Wabilaahi towfiiq, in lagu dhawaaqo in dhulkaas iyo deegaanadaasi ay hoos tegayaan dowladda Etoobiya. Haddaba cabsidaas ayaa taagan. Soomaaliya, sida idinkeeda idil muuqataa? Qaybta hoose aragtidayna igula wadaaga. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, saaxiibadeenna.